Siyaasaddu isku ekaa, waa isla maalintii, waa isla goobtii, waa isla hadalkii. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isma oga wixii uu ku hadlayay 5 sano ka hor.
Waxaan leenahay saraakiisha ciidamada, madaxda dowladda, arrintan arrin masiirkeeda uu fiican yahay ma aha. Arrintan Soomaaliya meel xun ayay u wadaa, ha laga joogo. Intay gooru goor tahay ha laga joogo.
Saraakiisha ciidamada qalabka sida waxaan rabaa inaan u sheego: war qof uma shaqaysiin, qof idinma qoran, dowladda Soomaaliya u shaqaysiin. Dastuurkaa idiin damaanad qaaday shaqada aad haysiin iyo waajibaadkiina iyo awoodihiinna iyo xuduudihiinna ay ku xadidan yihiin. Sarkaalkii maanta.
Siyaasadda Soomaaliya gadaal gadaalay u socotaa. Dalkeenna sanadba sanadka ku xiga waxaad moodaa in uu gadaal u socdo oo ayna jirin wax horumara oo siyaasadeed oo maanta muuqda. Wixii uu shalay ka cabanayay Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu maanta samaynaya. Mucaaradkii shalay waxay ka cabanayeen ayay mucaaradka maantana ka cabanayaan. Waa jugjug meeshaada joog. Ka warran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guryihii shacabka dhacaya hadduu ku yidhaahdo shidaal baan soo saarayaa, barwaaqan dalka gaarsiinayaa, ummadda Soomaaliyeed baa fakriga tuuraysa, maxaad ku jawaabi lahayd? Cabdirashiid Janan oo dowladda u qaabilsanaa gobolka Gedo heshiis la galay Axmed Maxamed Islaam ayaa shuruudo hordhigay Madaxweyne Axmed Madoobe. Shuruudahaasi ayuu ku bedelan doonaa Cabdirashiid Janan magaalada Beled Xaawo, magaalada Garbaharey, halkaasna Jubbaland ayaa ka howlgeli doonta. Shuruudda miiska u saaran Janan ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla imo. Madaxtooyada Villa Soomaaliya oo islahayd mucaaradka ayaad ku khiyaani karaysaan go'aankii maxkamadda uu Xasan Sheekh gadaal ka taagnaa ayaa hadda dareensan garowsatay in mucaaradku ay fahmeen qorshaha socda. Haddaba waxaan xiriir la sameeyey qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaan weydiiyey sababta ay u taageeri waayeen go'aankii ka soo baxay maxkamadda sare oo lagu diiday doorashadii Galmudug ka dhacday. Maxaa laygugu jawaabay? Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla imo. Deegaan kasta oo qof reer Puntland uu ku nool yahay wuu booqanayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Sidaa darteed ma jirto meel laga celi karo. Magaalo kooban oo ay Galmudug dood ka keentay shalay booqashada Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxaa suurto galay inuu magaaladii tago, si weyn loogu soo dhoweeyo, isla markaana shacabkii deegaanka ay caddeeyaan maamulka ay ka tirsan yihiin. Haddaba waxaan kuu soo gudbin doonaa socdaalkii Dani iyo gobolka Mudug. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan ku rajeynayaa. Daawade, soo dhawow, kusoo dhawow mar kale YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan ku cusbayn ood hore noola joogtayna mahadsanid. Taariikhdu waa 25 bisha sideedaad sanadka 2026. Jadwalkaygii maanta iyo barnaamijyadii isdaba joogga ahaa ayaan ku guda jiraa. Soo dhawaada. Siyaasadda Soomaaliya isku eka, lagama tusaale qaato. Afkii ay shalay siyaasiyiintu shalay ku hadlayeen maanta waa inkirayaan. 5 sano ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadal ayuu lahaa, eed ayuu qabay, tabashuu gudbinayey, waxyeeluu ka hadlayey, qaladaad ciidanka qaranka oo siyaasiyiinta loo adeegsado ayuu dadka uga sheekeynayay. Falkii uu 5 sano ka hor samaynayay ayuu maanta samaynaya. Goobtu waa isla goobtii, maalintu waa isla maanta, sidoo kalena sanadaha keliya ayaa kala duwan. Waa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo cabasho qaba maanta. Waa cabashadii uu qabay Xasan Sheekh Maxamuud sanadku markuu ahaa 2021. Shacabkii baa la waalaya, ummaddii Soomaaliyeed jahawareeraa ku dhacay. Shalay wuxuu Xasan Sheekh ka cabanayey maanta isagaa samaynaya. Mucaaradkii shalay waxay ka cabanayeen mucaaradka maantana way ka cabanayaan. Goorma ayaanu heli doonaa siyaasiyiin hore noo wada? Maanta hadda waxay u eg tahay ficilada socda ficiladii 2021. Kursi lagu dhego, xukunaan dheeraysanaa, dastuur baan bedelaa, kuu joojin maayo, kula tashan maayo. Waa isla meeshii aynu taagnayn 5 sano ka hor. Annagu marka ma horumar baynu rajaynaynay mase dib u socod? Wuxuu isaga shalay ka cabanayay maanta muxuu u samaynayaa?
Miyuunan ogeyn cabashadii uu shalay qabay dadka Soomaaliyeed inay xusuustaan?
Saraakiisha ciidamada qalabka sida waxaan rabaa inaan u sheego, war qof uma shaqaysiin, qof idinma qoran, dowladda Soomaaliya u shaqaysiin. Dastuurkaa idiin damaanad qaaday shaqada aad haysiin iyo waajibaadkiinna iyo awoodihiinna iyo xuduudihiinna ay ku xadidan yihiin. Sarkaalkii maanta meeshaas u taagan gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeedoo nabad oo walaalkiis ah, walaashiis ah, inuu hor istaago oo xabad ku rido, dib u fikiraan leenahay, gadaal u fiirso, dib u fikir. Waa khalad, laguguma amri karo khalad, sharci darro laguguma amri karo, dastuurka inaad ku cayaartid ood ku dheedheeshid laguguma amri karo, gacan ku dhiigle inaad noqotidna laguguma amri karo.
Marxaladda siyaasadda Soomaaliya waa isla sidan. Siyaasiga wuxuu moodaa shacabku inay yihiin doqomo. Siyaasiga Soomaaliga ah wuxuu u haystaa shacabka uu hogaamiye u yahay inay yihiin dad doqomo ah, wax alle iyo wixii la doono loo sheegi karo, keliya looga faa'iidaysto xagga qabyaaladda. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha qaladkiisa lama tusi karo qof isaga la qaraaba ah, dooduu ka keenaya dood. Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo maskax siyaasadeeduu ka waday, hadal qaawan oo bannaanka yaalla oo aanu maqlayno oo luuqadda af Soomaaliga ku baxaya, waxa uu ka hadlayo aan u jeedno oon dhegaysanayno, ayuu qofka isaga ku qabiilka ah siyaasigaasi wuxuu ku leeyahay maskax siyaasadeeduu ka wataa, qorshe siyaasadeed baa u qarsoon, annagu dee siyaasi ma gaari karno, wuxuu arkayo ma arki karno iyo wixii lamid ah. Waana meelaha looga faa'iidaysto shacabka. Siyaasiga Soomaaliga ah shacabka uu hogaamiye u yahay wuxuu u maleeyaa inay doqomo yihiin, laakiin anigu waxaan aaminsanahay shacabku inaysan doqomo ahayn, wax kasta ay fahmi karaan, wax welibana aan lagu khiyaani karin, baraarujin iyo xusuusin keliya ay u baahan yihiin. Waana meesha ay maanta taagan tahay ummadda Soomaaliyeed. Siyaasaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa wada arkeen micnaheeda rasmiga ah, waa adduun iyo xaalkeeda. Madaxweyne guri shacabku ay degan yihiin ka baxsada oo dadkii guryaha deganaa intuu cagaf geliyo guryihii ka xaraashay, oo maanta aad arkaysa dad shacaba oo leh gurigaygii baa la dhacay, booskii aan deganaa baa layga qaatay, awoodaa la ii sheegtay. Cidda falkaasi geysanaysa jabhad ma aha, koox kale ma aha, ee waa kooxdii talada dalka haysa. Marka koox dhan oo shacabkii dhacaysa, guryihii boobaysa oo kule guriga aad degan tahay haddaadan intaa bixi karin qof baan ku wareejinaynaa, qofkaasaa dhisanaya guriga. Ganacsatadii waxay sidaa u gadanayaan dhulkii dadkii shacabka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xoogga uga qaaday. Dabaqyaa laga dhisaya, wiil yaraa kis yar la siinaya, muuqaal ka soo duubaa la leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay magaalada Muqdisho wallahi Xasan Sheekh waa dhisay, laakiin booska la dhisay yaa iskale? Waanu aragnay ninka dhistay inuu yahay nin ganacsada oo lacag haystee. Booska qofka iskala hameeyey waa qof miskiina, loo awood sheegtay, tabar aan lahayn, dhibban oo weliba shaar dowladeed lagu dhacay. Markaasaa lagu leeyahay horumarka dhismaha Muqdisho waa iftiimaysaa. Maxaa ka hooseeya? Miskiin ooyaya loo aabbayeelay. Madaxweynaha talada dalka haya dad baa qabiil ku difaaca, berritana isla dadkii qabiilka ku difaacayay ayuu dhulkii ay lahaayeen buu dhacayaa. Soomaali waxay tidhahdaa mayd waxaa u dambeeyey kii la sii waday. Abgaal ku faraxsanaa boobkii ka socday deegaano Muqdisho ka mida oo u haysta dadkaasi in lagu haysto nidaam sharci ah ayaa Tookiyada Yaaqshiid lagu yimid, casharaa loo dhigay. Weliba waxaa lagu sameeyey in miigag inta loo kiciyo la argagax geliyo. Qof shacaba Muqdisho degan, gurigiisii jooga, hadduu madaxweynuhu miig ku kiciyo, hadda waa cadow. Qofkaa meeshaa degan waa cadow. Xasan Sheekh marka ma shacabka masaakiintu cadow u yaqaanaa? Way noo muuqataa. Qabyaaladda dawo idinkuguma jirto shacabo. Siyaasiga waa danayste, tiisuu fiirsanaya. Adigu maxaa kaa dhigay ma liibaane lagu liibaanay? Maanta adoo awooda inaad wax qabsan karto ayaad qof aanba ku aqoonin inaad tahay dugaag iyo dad aad u sacbinaysaa. Danihii uu lahaa buu gaarayaa. Hadduu xataa adiga beec kugu helo waa ku iibsanayaa. Adiguse waa difoosaad tahayo, wallaahi bilaahi bermida Xasan Sheikh oo kale ma jiro. Berrina waxaad leedahay dowladdiyaa ay dhacday, gurigaygii baa la qaatay. Meel aan shacabkii u raacana waa garan lahay.
Maalin iyagaa sacbinaya, maalinna ayaga ayaa dood qaba. Bal cadaaladda Xasan Sheekh maxkamadda sare fiiriya. Doorasho hal maalin golo deegaana Muqdisho lagu qabto, one day, oo weliba aan ognahay qaabkii doorashadaa u dhacday. Maxkamadda sare waxay tiri waa sax, hal bil gudaheeda Koonfur Galbeed oo dhan doorasho qof coda laga qabtaa leeyahay. Maxkamadda sare waxay tiri sax, 3 bilood ayaa Galmudug doorasho ka socotaa. Waxaa la yidhi waa qalad, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. War ma cadaalada ka dhacday Koonfur Galbeed doorashadii ka dhacday? War ma cadaalad bay ahayd 2025 bishii Disembar doorashadii lagu qabtay magaalada Muqdisho ee golo deegaan? Dowladnimadii waxaa laga dhigay siday iyagu rabaan oo keliya, noocay doonaan inay u ekaysiiyaan. Marka waxaa iga su'aala, madaxweyne dhulkii shacabka dhacaya, shidaal ayuu noo qodayaa haddaan ku idhaahdo, maiga yeelaysaa? Ma ka sugi karnaa shidaal? Madaxweynihii dhulka shacabka ay ka faka waayeen, barwaaqo iyo horumar iyo shaqo ma ka sugaynaa? Aan runta isku sheegno, riyada aan ka soo toosno, aynu meel dhexe isugu imaanno. Ma yahay madaxweyne laga sugi karo horumar iyo barwaaqo? Bal marka hore madaxweyne dhulka shacabka daa, kadib barwaaqana gaarsii. Laakiin dhulkii baan dhacayaa, berrina shidaal baan qodayaa. Muddo ayaa la sacbinayay, shidaal baa soo dhow, dalku batroolkiisii baa la kala bixinayaa, bannaankaa loo soo saarayaa, ummaddii waa barwaaqoobaysaa. Xasan Sheekh hadduu dal xoreeye ahaa, hadda dal barwaaqeeyuu noqonayaa. Isla madaxweynihii wuxuu yidhi ilaa iyo hadda wax shidaal ah oo la helay oo ay dowladda Turkiga Soomaaliya usoo gudbisay maba jirtaba. Annagana waxaan sugaynay xilliga la qodayo. Isla dowladdaa noo sheegtay in baaristii shidaalka ay soo dhammaatay, shidaalkiina la helay, isla markaana muddo 45 maalmood gudahood la bilaabi doono. Hadda waa 6 bilood ka hor ya, marka saas la leeyahay, la bilaabi doono shidaalkaasi in lasoo qodo. Haddana isla dowladdii waxay tiri wax shidaala oo Soomaaliya laga helay oo ay dowladda Turkiga noo soo gudbisay maba jirto. Maskaxdii shacabka lagu ciyaaraya, maskaxdii shacabka ayaa lagu ciyaaraya. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay islahayd mucaaradku way fududaan doonaan, deg deg baa geli doona, waxayna soo dhawey doonaan go'aanka maxkamadda sare. Kadibna beesha caalamka waxaad ku tiraahdaa, war doorashada aan wado qaladaad waa yeelan kartaa, laakiin waa doorasho fiican. Bal arag sida ay u taageereen mucaaradkii aniga iga soo horjeeday. Kiiskii doodda doorashada ayaa xirmi lahayd, mucaaradkuna sidaas ayay go'doon ku jiri lahaayeen, mana jiri lahayn dood dambe oo mucaaradka laga dhegaysto. Meeshaasna guul ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka heli lahaa, mucaaradkuna halkaasay ku jabi lahaayeen. Laakiin ilaa iyo hadda mucaaradku waxay ka aamuseen falkii maxkamadda sare ee Xasan Sheekh uu gadaal ka hagayey. Waa la fahmay khiyaanadii Xasan Sheekh, meesha uu ciyaarta siyaasadeed ka ciyaarayaa la dareemay. Odagu marka meel cidlaabuu kusoo dhacay, hadda waxba gacanta kuma hayo. Qayladhaan maxay taraysaa? Waa lagugu fahmay, wixii oo dhan waa la dareemay. Albaab kasta oo madaxweynuhu aad sifo khiyaana u furto, mucaaradku way ku dareemayaan, mucaaradku way fahmayaan. Maxaa yeelay qorshe kastoo la maleego waa lagaaga horreeyaa madaxweyne, inaad tahay qof been badan, inaad tahay qof dibindaabyo badan, inaad tahay qof jihadiisu ay meel walbaba u fasiranto. Afkaagaad ku sheegtay maanta sidaan ahay, berrita ma ahi. Dadku way ogyihiin inaad berri isbedeli doonto. Qofka maanta ku aaminaya berri kugu tashan maayo. Maanta waa lagu aaminaya madaxweyne, laakiin berri marka la gaaro waa isbedelaysaa. Horay ayaadna noogu sheegtay. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu wadaa socdaalkii Mudug. Deegaan la yiri Galmudug ayuu ka tirsan yahay oo dood dheer ay ka keeneen xildhibaano taabacsan Xasan Sheekh oo dhinac ka raran oo reer Galmudug ah oo ka soo jeeda qayb Gaalkacyo ka mid ah ayaa maanta doodoodii waa soo xirantay. Deegaankii lalahaa Dani ma tegi karo, ma booqan karo, intuu booqday ayaa si sharaf leh oo milgele loogu soo dhaweeyey. Ninkaan waxba lagama qaban karo. Mudug socdaalkiisii wuxuu daad ka marayey socdaalkii Xasan Sheekh oo laga xumeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh socdaalkiisa ragga saaxiibada ku dhow ayaa foolxumo ka dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh bal ka warrama hadduu intuu Dhuusamareeb ka soo baxo, Cabud Waaq tago, dhul kasta oo reer Galmudug degan yihiin uu tegi karo uu tago, kadibna uu ugu dambayn Gaalkacyo yimaado, yidhaahdo anigu oday Soomaaliyeedaan ahay, dalkan anaa madaxweyne ka ah, Iigugu yeera qabaa'ilada degan halkan. Ma jirto farqi hadda u dhexeeya labada Gaalkacyo, Gaalkacyada Puntland iyo Gaalkacyada Galmudug. Si tartiiba ayay odayaashu usoo gudbi lahaayeen, Madaxweyne Xasan Sheekh ay la kulmi lahaayeen, Soomaalinimo sharaf iyo dowladnimo u muuqan lahayd. Laakiin muxuu sameeyey? Iska daa inuu dadkii deegaanka la kulmeen, wuxuu ka soo tegay wasiirka amniga gudaha, wuxuu soo kaxaystay wasiirka gaashaandhigga. Micnaheedu Cabud Waaq anigu shaqa ku maliya. Anoo Axmed Macalin Fiqi arkaya, Fartaag maxaa iga galay? Anoo taliya ku-xigeenka booliiska arkaya oo socda, war maxaa iga galay ninka Majeerteene Asadiyaano? Anoo wasiirka, hadduu Alla kuu idmaayo, wasiirka gaashaandhigga arkaya, maxaa wasiirka arrimaha gudaha iga galay? Ma ii sheegi kartaa marka safarkaasi si uu u qurux badnaanayo? Ma jirto. Ceebta la astur haddaad maqasho, ceebe ma asurnay. Bal xaalka siyaasadda iyo daqiiqad walba wixii ku soo kordhaa isha ku hay YouTube-kan hadduu Alla idmo. Nabadgelyo.